Ayaa waxaa laga furay jaamacadda Red Sea Boosaaso. Intaan la furay 2007-dii waxaa la sameeyey daraasaad ama cilmi baaris lagu ogaanayo baahima ka jirta tacliinta sare gobolada Puntland. Marka waxaa soo baxday, cilmi baarisa kusoo baxday inay ka jirto. Xilliga hal jaamacadeed baa jirtay oo gobolada Puntland oo dhan ka jirtay. Daraasada markii la sameeyey, waxaa go-aan lagu qaatay in jaamacadda la furo maadaama ay baahi ka jirto. Islamarkaana furiddu ma ahayn hala furo jaamacad keliya, waxaa la rabay inay gobolka kusoo kordhiso xagga tayada iyo tartanka. Tiina way kusoo kordhisay tartanka iyo tayada tacliinta, oo markii tartan yimaado waxaa markiiba imanaya taya imanaysa, waxaa lagu tartamaya tayada. Marka jaamacaddu waxaa ka qalin jabiyey hadda lix dufcadood baa ka qalin jabisay 2008-dii ilaa hadda. Marka la fiiriyo waxyaaba ay kusoo kordhisay gobolada Puntland, waxaa asal ka ah ardayga la qaadanaya inuu asal yahay inuu secondary ka soo baxay. Marka waxay ku guuleysatay ardayda ka soo baxaysa secondaryada imtixaanka galaysa centralizationka inay qaadato. Taasaa marka waxay keentay tayadii inay qayb ka noqoto. Waxaa keentay tayada iyada naftigeeda aan odhan karaa waa qayb ka mid a ardayga attendancegiisa in la ilaaliyo, oo xuduurka ardaygu 75% maadada hadduusan u fadhiisanin maadada imtixaankeeda ma gelayo. Waxaa tayada keenay oo iyada naftigeeda aan qaybka ka qaadatay ardayda fasalada ugu sarreeya scholarship baa la siiyaa. Ardaygu hadduu kuliyadiisa ama qaybtiisa uu kow ka galo sanadka, wuxuu ku dhiganayaa lacag la'aan buu ku dhiganayaa. Waxaa kaloo iyaduna jirta ardayda qur-aanka taqaana, qur-aanka lagu tartansiinaya. Ardaygu hadduu qaybtiisa kow ka galo, isaguna wuxuu ku dhiganaya lacag la'aan buu ku dhiganayaa.
Red Sea University runtii waxaa sharaf weyn u ah inay bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Puntland, meel kastayba joogaan ay ku hayso adeeg waxbarasho oo runtii aada u tayo badan. Adeegaas waxbarasho oo runtii ku salaysan tacliinta iyo horumarkeeda iyo inay gudbiso yani culture abuurto, kaas oo ardayga jaamacadda ka qalin jibiya markii berito uu suuqa tago wax miro dhal leh oo la taaban karo oo kaga duwan yahay jaamacadaha kale ama waxbarashada kale kaga duwan yahay oo ardayga la tegayo.
Jaamacaddu marka waxay ka kooban tahay laba xarumood bay leedahay. Xarun waa Boosaaso, xarun waa Gaalkacyo. Xarun Gaalkacyo kuliyadda xanaanada xoolaha la ohan jiray baanu isku daray. Marka waxay noqotay farac Gaalkacyo oo jaamacaddu ay iska leedahay, dhismayaal ay iska leedahay iyo campus kale magaala gudahiisa laga sii furay. Marka waxay ka kooban tahay lix kuliyad oo jaamacad marka guud ahaan la isku daro. Kuliyadaasi waxay ka leeyihiin kuliyadda dhaqaalaha iyo maamulka, waxaa ka mid ah kuliyadda sharciyada iyo qaanuunka, kuliyadda waxbarashada, kuliyadda computerka iyo kuliyadda xanaanada xoolaha. Marka la isku daro guud ahaan waa iyo kuliyadda caafimaad, public healthiga iyo nurska, nurse and public health. Kuliyaddaas marka la isku daro waa lix kuliyadood iyo 15 qismi wey marka la isku daro guud ahaan. Marka
Jaamacadda waxaan kusoo biiray sanadkii 2012, waxaana ka takharujay oo ka baxay 2015, 2016. Waxaan bartay kuliyadda dhaqaalaha, qaybta finance and banking. Hadda waxaan ka shaqeeyaa bangiga la yidhaahdo Dahabshiil International Bank, qaybtiisa Boosaaso. Waxaan u ahay accountant officer. Waxaan hadda ku shaqeeyaa wixii aan bartay oo aan ka bartay jaamacadda, oo ah runtii cilmi waxaa la yidhahdaa jaamacadda Red Sea waa jaamacad shuruud adag, waqtigeeda la ilaaliyo, timekeeda uu xadidan yahay, xilliga lasoo galo, xilliga la baxayo. Runtii taas waxay aad u anfacday markaan tagnay suuqa shaqada, maxaa yeelay dadka loo shaqeeya, loo shaqeeyaasha waxay kaaga baahan yihiin inaad tahay qof clever ah, howlkar ah, aqoon ku filan leh, isla markaasna ah qof organizer ah oo timekiisa ilaaliya, timeka shaqada ilaaliya, shaqadiisana ka adag.
Waxaan ka mid ahay ardayda Jaamacadda Badda Cas, gaar ahaan waxaan ka mid ahay ardayda dhigata kuliyadda caafimaadka, departmentiga public health.
Waxaan ahay sanadka saddexaad, semesterka lixaad. Waxaan marka hore mahad iskale Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahaas oo noo ogolaaday inaan wax baranno, amni iyo caafimaadnana siiyey. Waxaan u mahad celinayaa waalidiintii waqtiga badan nagu soo bixiyey oo juhdiga badan nagu soo bixiyey, taladana nagu siiyey inaan dooranno Jaamacadda Badda Cas oo aan ka wadno daraasadeena sare. Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Sababta nagu dhalisay in halkan nimaano waxa weeye inaan samayno research ah beeraha waddankeena iyo waxa ka baxa iyo inaan ogaano, waayo researchkan muhiimadda guud uu noo leeyahay waa maxay? Inaanu ogaano dalaggeena inoo soo baxa, sidii aanu maanta macni aan u joojino baarka importka inoo soo baxa oo u badino export.
Runtii jaamacadda Red Sea mar walba waxay isku daydaa in ardayda tayadooda ay kor u qaado, mar walbana rixlaad cilmiya ay ardada bannaanka ama fieldiga ay u geysay, si ardadii maadadii ay baranayeen markaas cilmi ahaan si camaliya ay u arkaan wixii ay nadari ama theory ay ku qaateen.
Annagu waxaan nahay yani team ka socda jaamacadda Red Sea ama Baxri Alaxmar ee Boosaaso. Dabcan kuliyadda ka socdaan ardadana waxa weye kuliyadda public healthiga. Dabcan barnaamijkaana waxa weye barnaamij taxane ahaan jiray oo field training ahaa oo ay qaban jireen ardadu had iyo jeer, yacni meelo badan ay ka soo qabteen oo Boosana waaxigeeda. Maantana aanu yacni go'aansanay inaanu gaarsiino barnaamijkeenna tuuladan Laag oo walaalaheena u faa'iideyno.